Shacaa'iru Islaam weeyaan. Waxalle iyo wixii maxay aday lagu ciidaya ee shacaa'iru Islaam ah ayaanu keennay, kumana aanaan cusbin shacaa'iru Islaam. Awal muhiimiyadda shacaa'iru Islaam gobolka Awdal waxaan ugu baaqayaa, haddii aan awalba keeni jiray, iminkana meel kastoo ay dunidu joogto, walaalahayga maxay aday Jaynaha jooga, kuwa maxay Hargeysa jooga, kuwa Dubay jooga, macmiilka maxay aday naga dhexeeya inaan si fiican maxay aday halkan uga baaqaya.
Meherada Taran ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan kasoo horjeedka hoteelka Sidci. Waxay bari kaga beegan tahay masaajidka Geedgoble, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray culimowdiin, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradda, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey, isla markaana soo dhoweeyey macaamiishiisii hore iyo kuwa cusubba. Safaradii ugu dambeeyey ee ciidda ayaana meheradda diyaar ku ah, waana kan isagoo faahfaahin kooban ka bixinaya.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa dadweynaha sharafta leh meheradda Carwo Taran oon ka furray kasoo horjeedka hodheelka Sidci ama fooqa Shirwac. Meheradaasi waxaan iibinaynaa insha Allahu tacaala shacaa'iru Islaam weeyaan. Waxalle iyo wixii maxay aday lagu ciidaya ee shacaa'iru Islaam ah ayaanu keennay, kumana aanaan cusbin shacaa'iru Islaam. Awal muhiimiyadda shacaa'iru Islaam gobolka Awdal waxaan ugu baaqayaa, haddii aan awalba keeni jiray, iminkana meel kastoo ay dunidu joogto, walaalahayga maxay aday Jaynaha jooga, kuwa maxay Hargeysa jooga, kuwa Dubay jooga, macmiilka maxay aday naga dhexeeya inaan si fiican maxay aday halkan uga baaqaya inay meheraddu si fiican u shaqaynayso, iyo walaalahayga waqooyiga joogaba dhammaantood waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala qof walba dalabkiisa inaan meesha uu joogo insha Allahu tacaala ugu keeni doono. Intaa waxaan ku darayaa insha Allahu tacaala walaalahaygaanu soo wada shaqaynayna aanu shaqada bilownay ayaan halkan uga mahadnacinayaa. Awal Fuaad Cabdiqani Xasan oonu si fiican usoo wada shaqaynay, haddana wada shaqayn fiican inaga dhexayso. Waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala hadduu codkayga maqlayo, insha Allahu maqli doono, waan kaaga mahadnaqayaa wada shaqaynta aan wada shaqaynay, haddana waan wada shaqaynaynaa. Iminkana waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga cusub ee la shaqaynaya ee reer Hargeysaad, Saleebaan. Insha Allahu tacaala waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Welcome baanu leenahay, shaqo wanaagsan. Axbaabtayda dhammaantood waxaan leeyahay, yaa dhalinyarada iyo axbaabta, welcome, kusoo dhawaadaan leeyahay. Qiimo jaban iyo meheradii oo maxaa yeelay shaqaalo fiican oo ini soo dhaweynaya inii joogo. Waxaan ku mahadnaqayaa insha Allahu tacaala axbaabta hadda joogta ee waxay iga iibsanaysa kasoo qayb gashay, walaalahayga xeebta jooga ilaa Jabuuti aan alaabta u diran waan u mahadnaqayaa. Iminkana welcome baan leenahay, waa meeshiina, waa meel cusub inigana sii jaban halkii hore.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda ayaa soo dhoweeyey.
Sidaa dadweynaha loo sheegay, carwada la furay waxaan kusoo dhaweynaynaa dadka oo dhan. Waxaan leenahay kasoo qayb gala insha Allahu tacaala. Dharkii ciidda oo dhan, khamiisyadii iyo haysaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay kasoo qayb gala.
Ilaahay baynu mahadinaynaa. Ma arkaysaa carwadan, ma arkaysaa hadda aan joogno waa carwo cusub weeye. Inaguma cusba cidda furtay, inaguma cusba oo waa ciddii awalba inoo keeni jirtay, ma arkaysaa, khamiisyada iyo dharka aan ku ciidno. Waana mu'adinkeeni Geedgoble Carab. Carwadan waa mid cusub oo hadda laynoo furo, laynoogu soo kordhiyey carwooyinkii hore jiray. Fooqan Sidcina way kasoo horjeedaa biidni Illahi kariim. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala aad baan u baarigaynaa insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo midii, ma arkaysaa, kor u socota ee ma arkaysaa lagu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelaan leenahay. Sheekh waa sheekh, ma arkaysaa, khibrad aada ugu leh, ma arkaysaa, alaabaha noocan oo kale oo in badan, ma arkaysaa, kusoo dhex jiray. Waana, ma arkaysaa, loo soo kordhiyey, ma arkaysaa, magaalada mid kaloo cusub baa loo soo kordhiyey insha Allahu tacaala. Halkaasaynu kala xiriiri doonaa biidni Illahi kariim. Waxaanan leenahay maasha Allah, ma arkaysaa, dharkan, ma arkaysaa, saraawiishan, ma arkaysaa, labada dadka si muuqata markay sujuudayaan ha layska daayo, ummadda khamiisyada ha qaadato iyo dharkaa shacairul Islaam.
Allaha barakeeyo. Waana dee wixii loo baahnaa bay keentay oo shacaa'iru Islaam, hadday khamiisyadii tahay, sijaayadihii, dharkii dumarka, cumaamadihii. Bishii barakaysnay Ramadaan baan ku jirnaa, ciiddii baa inagu soo dhow insha Allahu tacaala. Dadka waxaan ugu bishaareynaa inay meheradda ay ka faa'iidaystaan oo insha Allahu tacaala ay soo camiraan oo wax kastoo uga baahan yihiin ay ka gataan. Maaligan aan u ducaynaa ninka meheradda le, meheraddana Allah barakeeyo.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.